Dadka waxaad moodaaba dhulkii iyo waxba kala garan waayaba, madadaa jiifa meeshii dhul caadiya, shaki iga galay. Marka saa daraaddeed gurmad waa sameeyey. Saa daraaddeed ilaa xalil haddaan joogaaba aan idinla hadlaya, waxaan ka soo baxay inaan dhiig shubo. Dhalinyaro kalena dhiig waa u baahan yihiin, qaarkood weli saalada lama saaren, emergency weli ku jiraan. Waa mahadsantihiin bahda miidiyaha. Horta xaalad cakirin ah waddanka ka taagan xalay ilaa iyo saaka aan idinla hadlaayo. Saa daraaddeed meesha wax ku noqdan waa dhalinyaro. Isbitaallada qaarna inta ugu badan waxaa la geeyey dhalinyara la wada geeyey. Saa daraaddeed waxaa jirta in dhalinyaradaasi ay u baahan yihiin gurmad, inay u baahan yihiin in la caawiyo. Sidaa daraaddeed waxaan halkan fariin rabaa inaan ugu diro dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogaan in dhalinyaradaas loo gurmado, dhiigga loo shubo. Hadda aan idinla hadlayo waxaan ka soo baxay inaan dhiig shubo. Dhalinyaro kalena dhiig waa u baahan yihiin, qaarkood weli saalada lama saaren, emergency weli ku jiraan. Marka waxaan codsan lahaa dowladda si guud, waxaan dowladda ka codsan lahaa in dhalinyaradaasi ehladooda halkan jooga, qaar waxaa jira danyara oo aanan awoodin isbitaalka qarashaadka ku baxayaan. Waxaa jira isbitaallo qaar sheegeen inay free tahay, balse hadhowtii haddii dib uga noqdaan, waxaan anaga ka dhalinyar ahaan ammaani doonaa isbitaal kasta oo dhalinyaradaas wax u qabta oo qaab bilaasha wax ugu qabto, in anaga ka dhalinyar ahaan aan ammaani doono. Haddii isbitaal kale uu ka macaasho dhalinyaradaas maalintaan dhibka taagan tahay oo xaaladda cakiran tahay, waxaan dareemi doonaa inuu yahay isbitaalkaas dhalinyarada midka u xun inuu yahay. Sidaa daraaddeed marka dowladda si guud waxaan leeyahay, isbitaallada maadaama si private loo leeyahay, in 30% dowladda ay ka bixiso ee qarashaadka ka baxayo ee qofkaasi ku bixi lahaa, si aana qofka ugu soo aadin waxba. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsan lahaa dhalinyaro inay wallaahi jawiga wuxuu ahaa jawi cakiran uu ahaa. Sidaa daraaddeed xaaladdan waxaa waaye xaaladaan la qiyaasi karin. Sida wixii cooska oo kale dadku u jiifeen, cooska coos dhulku ka soo baxaa. Dadka waxaad moodaaba dhulkii iyo waxba kala garan waayaba, madadaa jiifa meeshii dhul caadiya, shaki iga galay. Marka saa daraaddeed gurmad waa sameeyey. Saa daraaddeed ilaa xalil haddaan joogaaba. Gurmadku wuxuu ahaa isdaba joog ahaa, qaar gaargacno lagu qaaday waa aragteen u malaynayaa bajaajleyda. Marka saa daraaddeed waxaan codsan lahaa in maanta fadhiga laga kaco. Maanta maalin la sheekaysan kara maaha, maalin dhalinyaradu meel ku kaftami karto ay ku sheekaysan karta maaha. Waxaan oran lahaa la soo baxo, isbitaallada hala imaado.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.